Ugu noqono xaaladda biyo soo saarka magaalada Berbera, meesha ay ka yimaadaan iyo sida ay biyuhu magaalada ku soo gaaraan. Ugu horreyn waxaanu gaadhnay ceelka Dubaar oo ah ceelka ugu faca weyn taariikhiyan oo ay biyaha magaalada Berbera uga yimaadaan, islamarkaasina biyuhu ay ku soo baxaan hab dabiiciya amaba ay ka soo boqonayaan buuraha hoostooda, iyagoo lagu soo xidho oo keliya dhuumaha, balse aan loo isticmaalin wax mashiina iyo hawl kale toona. Qaar ka mid ah halwadanada iyo shaqaalaha waaya aragnimada iyo khibradda u leh ayaa nooga warramay ceelkaasi iyo sida uu u shaqeeyo iyo siday biyihiisu ku soo gaarhaan magaalada Berbera, inta ceel uu ka kooban yahay iyo sida guud ahaanba nidaamkaasi uu isku xidhan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada Balbaro Og, ku soo dhawaada barnaamijkan aan doonayno inaynu wax kaga ogaano howlaha biyo soo saarka ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Haatan waxaan ugu suganahay ceel qadiimiya oo magaalada Berbera muddo dheer biyuhu uga iman jireen, iyagoo ku yimaada hab muxuu ahaa biyuhu aanay ku soo bixin mashiino amaba garaafati wax loo yaqaano, oo ay ka soo baxaan buuraha hoostooda, islamarkaasina ay soo raacaan dhumo waaweyn oo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir magaalada Berbera masaafo u jirta biyaha keena. Ninkan odayga ah oo ka mid ah haddaba ragga iyagu goobtan ka howlgala ayaan doonayna bal inaan wax ka weydiino ceelasha biyaha ee Dubaar iyo horta ceelkan aan joognay inta ceel ee uu kulmiyo iyo guud ahaanba nidaamka biyo soo saarka wuxuu kala socdo ee Dubaar.
Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa magacaygu waxa Axmed Cali Xirsi. Markaa waxa weeye waxaan ka mid ahaa shaqaalaha meesha ee goobta jooga. Markaa waxa weeye goobta aynu joogno waxaa iskugu yimaadaa 13 ceel oo garaafatiya oo socda. Markaa waxa weeye sidaasay u socdaan biyuhu. Markaa haddii Ilaahay ka dhigayo shaqaalaanu nahay, waan ka shaqaynaa, waa laga shaqeeyaa. Markaa sidaasay u socdaan biyuhu.
Ceelkan mooyaane ma jira ceelal kaloo iyana Dubaar oo biyaha oo sidoo kale barbar soo ceelasha imika halkan ku kulma?
Waa Dubaarun baa socda halkan goobta aan ku taagannahay. Laba beeb weeye, mid Turkiga yahay, midna uu Ingiriiska yahay. Markaa sidaasay u socdaan biyuhu.
Kulma labada beeb?
Waxay ku kulmaan taagiga aasan ee hoose ee biyaha. Haa.
Guud ahaan mise ceel ba ka qodan?
13 ceel ba ka qodan halkan.
Maxamed Cali Xirsi Dubaar waxaa kale oon weydiinay ba halkan haatan aan joogno oo la sheegay inay tahay meesha ay ku kala baydhaan beebabka biyaha ee Turkiga iyo Ingiriiska ay kala sameeyeen. Bal mar kale haynoo sharaxo Maxamed Cali Xirsi Dubaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa imika ay arkaysaan ee joognaa waxa weeye goobtii Turkiga ay beebkii Turkiga u mari jiray weeye. Markaa qaybta kalena halkan ay martaa, waxa weeyaan Ingiriiskiina halkaasay martaa. Halkan imika aan taagana waa Turkigii, ceeshiisiina waa kuwa. Markaa sidaasay isku beeb raacaan labada beeb, dabeedna sidaasay ku galaan magaalada iyagoo garaafatiya oo socda.